Waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu, maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin xakad ayaa jiro fulintii xaggeeda wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshaad fulin lahayd. Guddoomiye Jenaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, sida la ogyahayna waa nin oo aan muddo soo wada shaqaynay, 2010-kii ilaa iyo 2015-kii ayuu wuxuu ii ahaa madax ama guddoomiyuhu ii ahaa, anoo marna garsoore aan ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo. Guddoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadsan yahay xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro uu ka baabi'iyey inagu oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaashadiisana aaday u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaalana ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaa diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu, maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin xakad ayaa jiro fulintii xaggeeda wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshaad fulin lahayd.
Dictoorka iyo maxaan ku leeyahay wasiirada, xildhibaanyada labada aqal, duubabka, saraakiisha kulli oo dhan, warbaahinta, gabdhaha quruxda badan, kulli oo dhan waa salaamantihiin. Waxaana idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, beriga mahan khudba kama furna, waxaa ka furan hambalyo, waxaa ka furan soo noqo adoo nabada ayaa ka furan. Waxaa la rabaa dadku hadday xaflad u jirto inay xamaasad leedahay oo la saxbihaayo. Waxaan arkaya dadkii oo dhan waa mugdi ay ku jiraan, ma saxbiyow haayaan. Waa inaad faraxsanaatiin. Horta shacabku waxa waaye waxay rabaan in dadka la qaymeeyo. Aniga waa dardaaran dowladii hore iyo wixii aan aqiin, dadka soo dhaweeya, iriddaha ka xidhana. Taas waa dardaarankii.
Markee waxaad u qabtaa in laysu wada sheegay, dadki waa xamtamaan, waxaa la yidhi in lays wada ogyaha loo qabaa, kulligood irday xiraayaan, laakiin adigu iridda xira maysid, waa ogaha aniguba. Marka waa mahadsantihiin. 3 oo maaragta daqiiqa la sheegay, war kale ma jiro. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin magaca iyo masabka aa ku fadhidiin ay ugu horeeyaan xukuumadda, baarlamaanka labadiisa gole. Waxaan halkan ka salaamayaa uqaasheenna, nabadoonadeenna, waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaheenna, waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyaradeenna, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan magaca iyo masabka aa ku fadhidiin ee ugu horeysa gobolka Banaadir maanta ay tahay guddoomiyaheenna, sababtoo ah maanta waxaa lihi sanad muuqda su'aal ka dhan. Waxa waaye Doctor Mungaab Xasan Maxamed, waxa waaye nin la yaqaano shaqadiisa, Soomaalidana waa ku soo celinaa mar labaad sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad noo soo magacaabay guddoomiyaheena. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaana sababtoo ah waa naqaanaa shaqadiisa, waxqabadkiisa. Markuu qabtay gobolka Banaadir waxyaabaha uu ka bedelay waxaa lagu xasuustaa aan qof bini aadan dhisi karin oo sidiisii ku soo celiya bisha goborno. Marka in la xasuusto waay, weli gurigii waa loo yaalaa quruxdiisii iyo sidiisii inuu ku soo celiyo. Wax badanna wuu qabtay, laakiin taas tusaale ahaan ayaa u soo qaadana. Waxaan leeyahay guddoomiye Mungaab soo dhawow, jarnaale ditoore, inta waa isku kaadaraynaa maanta, farxadda ayaa naga badan. Waxaan leenahay maxay ahayd gobolkii Banaadir wuxuu u baahan yahay wax badan, development u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqooyin badan. Annaga ka xukumad ahaan dan qaran waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan kuu nahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan kuula shaqayno. Waxaan loo shaqaynayo waa communitiga, waa bulshada. Gobolkeena degmo uu ballaartay gobolkii Banaadir. Annaga hadda gobol ma dhahayno, waxaan leenahay maamul goboleedkeena wuu ballaartay, 20 degmo waaye. Maanta afkaan kuu dhufanaynaa sababtoo ah waxaan rabnaa qof kasto in lasoo doorto oo lagu geeyo degmada. Ma rabno guddoomiye lasoo doortay, ma rabno gobol qof lasoo doortay. Waxaan rabnaa in degmo kasta ayada is dooran karto, konsol ay samaysan karto, ayada ay isdhaqaajin karto. Waxaan u tafaxaadee u istaagaynaa degmooyinka in la muxuu ahay dhiirigeliyo, in la garab istaago. Xildhibaanada si gaaraan ula hadlaa, wasiirada si gaaraan ula hadlaa, in muxuu ahaa degmooyinka ee la dhiirigeliyo oo la tago oo dadkii lala shaqeeyo ayaa u baahannahay. Guddoomiye, waa kaala shaqaynaynaa, ballantaasna waa qaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay ha la istaago. Gobolkan waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, waxaa ku nool 4 malyan laha, waa ka badanahay haddii la istiriyo 5 malyan waa dhaafaynaa. Marka dadka saas ah inay ayaga isdooran waayaan maxay ahayd mid loo qaadan karo ma ahaan. Waa inaan meeshaan taagannahay aan ka dhaqaaqi karnaa, waa inaan nuuxsan karnaa. Barti yaqaan barkuma koronto ma rabno. Waa inaan wax la imaan karnaa, initiative waa inaan la imaan karnaa, waa inaan wax ku soo kordhin karnaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay keep going, hore u soco, garabkaadaan taaganaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay adigana hore u soco, garabkaadaan taaganahay. Gobolkan waxaan rabnaa wax badan inaan ka bedelo, gobolka Banaadir wax badan in laga bedelo. Aad iyo aad qiira ay hayso maanta hambalyadan iyo muxuu ahaa iyo soo dhaweynta walaalkay. Mar labaad waxaan ku leenahay welcome.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.